Kani, daawadayaal, waa maqaayadda Yamaalu Shaam oo ku taala magaalada Muqdisho, gaar ahaan Banaadir. Hadda waxaan gudaha ugu jiraa maqaayadda iyo hoolalka xafladaha ee Yamaalu Shaam oo ku yaala magaalada Muqdisho. Sidaa idin sheegay, Xasan Toob oo suud soo xirta haddaa aragtiin, Xasan Toob oo suud soo xirtay haddaa aragtaan, okiyaalna soo gashtay, weliba kii reer tawareedka maaha okiyaalka aan wato. Haddaa aragtaan Xasan Toob oo suud soo xirtay, okiyaal soo xirtay, weliba okiyaalkan kii reer tabareedka ma aha, wax kale ma aha, waa goob aad iyo aad u qurux badan oo aad adiga rabtid inaad ku dalxiistid. Waa goob dalxiis, maqaayad iyo hoolal xafladaha ah. Goobtan aan kugu daro, shirkadda dhistay isla maxaa waxaa waaye, waxaa iska leh maqaayadda iyo xarunta hoolalka iska leh. Waa micnaha haddii lacala ka masiirta xataa kan camal waa lagu dhisaa, xisaabta kusii darsa, xaasidiin ma aha. Waayahay, waxaa ila jooga maamulka seeta mudane Xasatoob waay. Meesha magaalada ugu qurxoon ebetel cimrigay ma arkin inta Xamar joogay meel saan u qurxoon, dhismo saan u qurux badan weligay ma arkin.
Xasan, kusoo dhawow.
Haye.
Maqaayadda iyo hoolkan magacoodu waa Yaamaalu Shaam.
Maqaayadda iyo hoolalka
Magaceedu waa Yaamaalu Shaam.
Si fiican.
Waxaa dhisay company la yidhaahdo Talanet Construction Company.
Aa dhisay isla ma isla waxaa waaye.
Waa isla kambaniga.
Kambaniga oo maqaayadda leedahay iyo hoolalka.
iyo
Soo soco mudane, isii tus qaybtaa maxay tahay?
Xaqiiqdii qaybtan waa muduladii oo macnaha dadka maaragtay.
Munduladii waa meeshaan quruxda badan aa ujeedaan, munduladii waaye. Si gaara loogu sheekaysaa, huur iyo wax mis arkaysiin. Waxaaba idilaba quruxda meesha. Fiiri, fiiri, roog maal dhigaa isdhehe roogan meeshaan roogna ma ahmoo.
Maaha, waa
Injineeriyad lee waaye.
Qaybtan waa VIP d.
Qaybtan waa qayb VIP ah, VIP ah. Kamermaanka soo soco, gudaha usii galaynaa. Daawadayaal, waxaan joogaa duniya ay nolol kale ka jirto. Muqdisho leen joogaa, meel kale ma aha. Xasatoobo, caawa maxaa waa Yurub maa kusoo duubtay videogan? Walaalow, wax kale ma aha, shirkad Soomaaliyeeda dhistay, weliba shirkadda maxaa la dhahaa meeshaan dhista lee waaye, ma fahantay? Oo shirkadda kambaniga meeshaan iska le dhiseen. Waxaa waaye qaybtan waa qaybtii hoolka VIP daa rabaa inaan galo. Hoolkan waa hool aad aad u qurux badan, isbeeskiisa iyo quruxdiisaba inaba caadi ahayn. Maqaayadda sida aa arkayseen, munduliya aragteen. Maamul, soo soco. Qaybtan aa ujeedtiin waa qayb aad iyo aad u shidan. Saa ujeedtiin waa aad iyo aad u kalkacsanta, xaggaa laga soo koraa. Waa very high waaye, waa very nice restaurant and halls Mogadisho. Waa Yamaalu Sham. Yamaalu Sham magacaaba idiliba. Yamaalu Sham xisaabta ku darso, Xamar keliya ma ka jirta, adduunka oo dhan ay ka jirtaa. Waa brand name.
Wadamada Khaliijka oo kale oo dhan.
Si fiican.
Duwalul Carab oo dhan. Waxay ku leeyihiin macnaha xarumo.
Ay ku leeyihiin.
Ku leeyihiin.
Waxaa waay gudahaasii galaynaa. Maamule, gudahaasii galaynaa, soo ma?
Aad iyo aad, soo dhawow.
Gudahaasii galaynaa. Meesha aan ku soconno roogan oo fiyooro fiyooraha camal ee maxaa waaye, maseer iyo ku dilin waa lagu samayn karaa. Shirkadda le dhistay, isla shirkadda Yamaalu Sham oo macnaa dhistay le dhistay. Meeshaan waa hoolka gudaha usii galaynaa. Waa duni ay nolol kale ka jirto, waa arkaysiin. Waxaan ku dhahay afkaa qabsaysiin, war Xamar yaaqay waa iska joogtiin le, idinka waxaa ogtihiin male, TikTok le ka arkaysay moo sheekada Xasatoob waa hadda. Hay maamule, gudaha sii galaynaa.
Dhawow mudane.
Ababababab, xisaabta ku darsi, isbeeska muhiim waaye. Iga siko cariiri ma arkaysid. Laba iriduu leeyahay. Hadda intaa ka soo galay.
Qaybtan waa qaybta xafladaha iyo aroosyada.
Xafladaha iyo aroosyada.
Iyo aroosyada.
Kor ku aadi Mukhtaar Guudow ilaa iyo hoos, kor ku aadi ilaa iyo hoos. Waa kana stagekii aa ku kor lahayd. Wallahi dhisme international waa, maasha Allah. Shirkadda dhistay inaba caadi ma ahan. Dhismahan ha ka maseerin, waa lagu dhisi karaa. Isla shirkadda maxaa la dhahaa hirgelisay, kambaniga Yamaalu Shamle qayb ka tahay, waa lagu dhisi karaa dhismahan quruxda badan. Maxaa waa haddii la waa u dhisaysi mo shirkadda.
Soo dhaweynayna.
Lambarada shaashada idinkaga muuqdo ayaad wax walba kala soo xiriiraysiin oo aad haddaa ugu baahantahay, haddaa xaflad ku dhiganaysid, haddaa aroos ku dhiganaysid, haddaad ku dhiganaysid, maxaa la dhahaa, aad rabtid inaad wax ku samaysato, kulli meeshaan ayaa kala soo xiriiri kartaa.
Tusaale ahaan, waxyaabaha cajiibka leh waxaa ka mid ah qaybtan waxaa dadka gadaalo waaye. Dadka waxay dhahaan stageka keliya. Waxaa aragtaan injineero badan oo ka fikira, maxaa la dhahaa, dhismaha qaybta gadaale xitaa aadaa looga fikiray. Innaba caadi maahan, waa unbelievable record, waa record aan caadi ahayn waa oo magaalada Muqdisho. Hore u sii soconaa. Tusaale ahaan, markaan ku leeyahay Muqdisho aan joognaa, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, hoolka aan ku dhex jiro, aan ku dhex socdo, xafladaada arooskaa ku dhigi kartaa, xafladaada dhalashadaa ku dhigi kartaa, happy party haddii aad qabsanaysid. Aniga xafladda oo ani islaantay xilligaa isguursan inta le ku dhigaa ani, waayo dhisma aan inaba caadi ahayn waaye. Ma fahantay? Qofka markii uu rabo in uu wax qurux badan samaysto, Yamaalu Shaam hoolkiis waaye. Dadka qaar waxaa laga yaaba maqaayad le waaye, maqaayad caadi waaye. Maqaayad keliya ma aha, waa macala shirkad cajiib ah waaye. Decorationka, quruxda meesha, mukeefyada, meeqa mukeef waaye weligeed mala sheegay. Inta ku aadi Mukhtaar Guudo, geeska soo bilow. Sideed mukeef Xamar intee laga sheegay? Ana Ilaahay idinku dharshay, weligeed mala sheegin, abatul cumrigee ma arkin. Ma fahanteen? Waa goob aad iyo aad u qurux badan. Aniga mar kasta waxaan bidhaamiyaa fursadaha qaaliga ah ee dunida ka jira. Okay, stageka fiiri. Stageka rabaa inaan aado. Stageka meeshaana ka kore, micnaha ma tillaabsaysid markaa hataa si hab injineerka dhisay xataa caadi maani. Ninkaas libaaxu ah wallah. Fiiri, ma ku feesid micnaha aroosadii arooska ma ku faayaan. Gadaal ku soco, Mukhtaar. Aroosadii arooska ma ku faayaan. Tusaalahaan markay kasoo degayaan, fiiri, yariis waay, ma dhahay dhac dhac dhac, caadi ma u socotaa. Fiiri, waa loogu talagalay meeshaan stagekii waaye, dadkii khudbadaha iyo waxyaabahaas ku dhiganaya aa loogu talagalay. Innaba caadi ma ahan, quruxdan ayay leedahay meeshaan. Markii aroos ama xaflad aa ku dhiganaysidna, designka hadda uu quruxda badan uu yahay waa laga sii qurxinaya. Siduu hadda uu yahay waa laga sii qurxinaya. Waa soo soconaynaa, hayna sii wad mudane. Waxaa sii aadaynaa hadda qaybtan hoolkiyaa ka dhammaanay. Yamaalu Shaam, maqaayadda iyo hoolalka xafladaha ee magaalada Muqdisho. Qaybtan markii hoolkii quruxda badnaa oo halkan yahay oo decorationkiisi aan caadiga ahayn, iga siki iyo luuq oo hoolagaaga dhigay maaha abu, waa laga fikiri shirkadii dhista waan ku dhahba. Meeshaan waa meeshii, maxaa la dhahaa, gabadha aroosadda iyo loogu talagalay waaye. Ma ujeedin, luuq ma ku jirto, meel gaar ma ku jirto, intay ka soo baxee. Ma fahateen? Waa sii soconaynaa, waxaan galaynaa qayb aad iyo aad u qurux badan oo ah qaybta VIP da. Tusaale ahaan, dad waxaa jira si VIP ah raba in, maxaa la dhahaa, howlahooda ama umuurahooda gaarka uga sheekaysta, lamaanayaasha caadiga ah, dadka shirarka gaarka leh. Hadda anoo kale habeen walba qofaa la shiraa, habeen walba qofaa la shiraa. Marka meeshaan oo kale waa qaybta VIP da. Annaga iyo gruubka iyo lamaanayaasha caadiga iyo malismaqlahay tartiib waaye. Tusaale ahaan, waxaa laga heshiinoyaa, kor ma loo qaadaya, mugtahay. Marka tartiibaa loo hadlaa. Haddii qof lamaane ay kula socotana tartiiba loo hadlaya, abaayo ku jeclahay, wallaahi ma dhehaysa, mugtaade.
Baybaydoo kale, hambalada la isu diraa, waxyaabaha noocaasa ayaa loogu talagalay qaybtan VIP.
Iyo lamaanayaasha gaarka ay caadiga u sheekaysanaya. Qaybtan waa VIP. Ababababab, saa u jeedin, kor iyo hoos ku qabo Mukhtaar, kor iyo hoos waaye. Qaybtan waa qaybta VIP da, weliba sida quruxda badan ee loo diyaariyey. Yamaalu Shaam, Yamaalu Shaamaan joogaa, Yamaalu Shaam Restaurant and Halls. Xafladaha waxaa waaye waa maqaayadda iyo hoolalka xafladaha ee Yamaalu Shaam. Cunto dhadhan leh oo aan inaba caadi ahayn. Maqaayadda waxay ka jirtaa Khaliijka oo dhan ay ka jirtaa. Mafaad magac waxaa waaye, waxay xiriir la leedahay. Marka cuntada, tayada cuntada lagu karinayo waa Khaliijka cuntadii lagu karinayo waaye. Waan dareemay, caadi ma ahan ku dhahay. Markaa cunay ani dhan waa kala babatay. Tusaale ahaan, meeshaan waxaa loogu talagalay goobtan waxaa lagu jaraa toortada. Gadaal u soo, Mukhtaar. Goobtan quruxda badan aa ujeediin ee sida quruxda badanna loo design gareeyey waa qaybta toortada ah. Miis soo dhiib iyo miiskan soo tirtir iyo miiskii saan wax ima jirto.
Qofka intuu istaaga.
Qofka
Uu istaaga qofka.
Sax.
Soo meeshan disinkeeda u diyaarsanta, wixeeda oo diyaarsan.
Hay.
Taan intuu diyaarsan, fahanti.
Toorto badan aboo meeshaan waa ku jari doonaa aniga xasutoob eh.
Intaa laga siinaa marka.
Hadiid intaa laga siinaa intuu saaraa xataa, laakiin meel la saarta ma laha be meelaha qaar yaa akhi, caadi maaha. War Yamaalu Shaam cajiib waa wallah. Qayb dumar ku tukadaan waay. Abatul cumrigii ma arkin Xamar intaa joogay maqaayad dumarka u samaysay dumarka meel ay ku tukadaan. Wallahi wax xusid mudan waay. Please commentigan share garay, videogan hala share garay. Weligay ma arkin aan ku dhahay Masjidu Nisaa waa ka ma lagu jira hadda masaajid waaye oo dumarka ah. Tusaale ahaan ragga marka aa kuu soo haray xaggaa loogu talagalay masaajid oo raggaasna xagguu leeyahay. Masaajidka ragga, musqusha ragga, musqusha dumarka, wax walba gooni waaye. Waa waxyaabaha aadka ii soo jiitay ee aan maxaa la dhahaa Yamaalu Shaam ay cajiib ku tahay. Xaflad haddaan dhigay hadda kadib abuu inta leewaane.
Soo dhawow.
Yah.
Soo dhaweynayna insha Allah.
Qaybta kore haddii qaybtan hoose haddii anfici weys, qaybta kore iska kora, qaybta kore sii tageena. Qaybtan waa qaybta kore. Qaybta kore si gaara ay ku soo jiidanaysaa. Waa goob ka duwan goobihii hore. Sida hore idinku sheegnay, dhismahan quruxda badan aa arkaysiin waxaa hirgelisay waxaa waaye waa kambani ka mid ah maxaa la dhahaa Yamaalu Shaam ee dhismaha. Haddaa rabtid waa lagu dhisaa, lambarada kuu muuqda leh soo wacee adig. Reer Yurub si fiican, Soomaali waxaa waaye waa jeceshahay wixii cusub, caalamkaa jecel.
Okay, Mr. Xasan.
Koraasii corona.
Tan koran usii soconaa.
Haye.
Ayaduna waxaa cajiib ah oo macnaha wax la yaab lah.
Viewga aan inaba caadi ahayn, kaamirmaanka hadduu arkaayo meesha aad taagannahay, tusaale ahaan intaa taagannahay, intaasaan u fadhinaa dhismaha fiiri ee quruxda badan iyo habka loo dhisay iyo viewga. Waxaa ani aad ii soo jiidanaya waxaa waaye muuqaalka viewga roogan oo nuuc kale ah meeshaan dhigteena abuu isoo jiidanayo. Fiiri, waa yaabatiin, view aan inaba caadi ahayn aa ujeediin. Wax kale ma aha, Yamaalu Shaam waa hoolkii xafladaha, waa kukaas halkaasoo kugu yaala, waa kaa hoolka ujeedada ee furan waaye, hoolkaas ee kuu furan waaye. Ma fahantay? Inaba caadi ma ahan. Waxyaabaha xusida mudan marka waxaa waaye, hadda waa sii soconaa, waxaan rabnaa hoolka iyo siduu egyahay inaan idin tusino. Mukhtaar, waxaan rabaa inaan dadka tuso halkan aan joogo. Waa sii socdaa, waa ujeedin, waa Yamaalu Shaam, wax kale ma aha. Hoolkii aan dhex joogaa waa Yamaalu Shaam, inaba caadi maaha. Qaybtan maxay gaar u tahay?
Xasan, waxaa kaloo cajiib ah qaybtan waxay leedahay arrimo cajiiba. Dadka qaar waxay ka caabaan ama aysan jeclayn mukeyfka faraha badan. Kor waxay u soo doontaan hawadan dabiiciga oo nature-ka ah.
Ayagoona eegaya viewga hoose, ayagoo eeganaya. Tusaale ahaan anigoo kale intaa fadhiisanaya, waa Yamaalu Shaam qaybta kore, mukeef iyo waxaas iyo marabi. Qaybtaana fadhiisana, markaasaan u fadhiisto Ila soco, qaybtaana saan u fadhiyaa.
hawadaas dabiiciga.
Marka waxaan daawanayaa habada aan fiirsanaya, dadka asxaabtay kii soo galaya, kii imaanayo. Ma fahanta? Waa meel ay waa duni ay nolol kale ka jirto Yamaalu Shaam. Marka haddii aad hool sida VIP da aad soo aragnay kow, VIP dii ahayd toortada iyo wixii iyo birthday loogu talagalay, hoolkii weynaa oo internationalka ahaa lagu daray qaybtan kore oo cajiibka ah, mundulada aan inaba caadi ahayn iyo maqaayadii qaybta hoose ah ee cuntadii iyo wixii ciddii u baahan ku cunaysay wax iyo barxaddii weyneed ee quruxda badneed. Dhammaan maalin cadeyna waa imaan doonaa annaga oo ka samayn doona dhalinyarada sawirada. Weliba waxaan waqti la qaadan doonaa sawiro inaan la galno, waayo goobtan waa goob aad iyo aad u qurux badan. TikTok leeda iyo dhammaan dhalinyarada oo dhan, haddii TikTok leey tahay, TikTokaa ku kalkici waaye aboo inta la imaano ani bes waaye. iPhone 12 Pro aan wataa, TikTokgeyga intaan ku shidaa, inta durdurmeedii xataa barnaamijyadeedii waxood dhan intaan ku qabsanaa, waayo magaca hadda iga dambeeya ee backgroundka ah waa Yamaalu Sham. Waa goob aad iyo aad u qurux badan. Injineeriyiinta dhisana, shirkaddii dhistayna waxaa iska leh waa kambaniga Yamaalu Sham qayb ka mid ah. Waa shirkadda magac gaaray leedahay dhismaha, laakiin ciddii u baahan xitaa dhismahan in loo dhiso mala xasdayo. Waxaa arki jirteen ganacsi ninkii suubsado meesha waa laga koobiyey, waa lagu.
Dhisaab shirkaddaa ku dhahoosaba, ma fahanteen? Lambarada shaashada idinkaga muuqda ayaad nagala soo xiriiri kartiin. Goobtan quruxda badan aan joogno waa Yamaalu Shaam. Waa dhismaan inaba caadi ahayn. Shirkadda dhistay oo qayb ka ah kambaniga Yamaalu Shaam, maqaayadda iyo hoolalka, waxay hadda shaqo ugu maqan yihiin Hobyo oo ay ka dhisayaan daaro qurux badan oo design-o kala duwan ah. Design-kan ciddii u baahan waa loo dhisayaa, way u dhisooyin, iyo dad kaleoo design ka duwan oo ay shirkadda nashqada hayso. Haddii aad u baahan tahay, please, waxaa la soo xiriiri kartaa lambarada shaashada ee kaga muuqda. Haddii xaflad aad ku qabsanaysid Yamaalu Shaam, waa la soo xiriiri kartaa lambarada. Haddii aad si gaar ah ku cunteynaysid ee VIP ah, cunto nooc kastaa ka helaysaa, waxaas ma yaala ma jirto, waa la soo xiriiri kartaa. Ballanteenu waa Yamaalu Shaam, maalin iyo habeenna waa imaayana. Ani maliga weyn ay meeshaan kaamaradii Mukhtaar Guudo, sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaa lagu bishaarinayaa dadweynaha Soomaaliyeed in Dr Salmof oo ah dhakhtar Raash ah uu ka bilaabay qaliimada guud oo lacag la-aan ah cisbitaalka Somali Specialist Hospital. Daktarka oo ah khabiir 20 sano ah ku howlanaa qaliimada guud ayaa waxa uu fulin doonaa qaliinka baabasiirka, qaliinka biyaha xaniiyaha gala, qaliinka xameetida, qaliinka dhagxaha kaadihaysta, qaliinka burooyinka caloosha gala. Cisbitaalka wuxuu ku yaalaa KBB, kasoo horjeedka Jaamacadda Salaam. Oo kawac wixii faahfaahina lambarada shaashada kaaga muuqda.